Deg deg waxaa sidii guri gubtay oo kale loo demiyey ninkan oo jeceyl dartiisa saacad yar uun ka hor dab isku qabadsiiyey bartamaha magaalada Berbera. Gaadiidka dabdemiska ayaa loogu wacay, malaha sidii xariishka oo kale ayuu u basbeelay. Subxaan Allah, soo dhowaada daawad.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha isjeclaayeen waxay isku galaas ahaayeen muddo badan, waxay xidhiidh lahaayeen muddo badan. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan bisha 14-keega, oo xidhiidhkii inta badan soo socday ay ku soo gebagabeeyaan.
Halkan oo cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa laga qaaday dhaawac xooggan oo soo gaadhay Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo galabta isku gubay xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Dhaawacani ayaa waxaa loo
Deg deg waxaa sidii guri gubtay oo kale loo demiyey ninkan oo jeceyl dartiisa saacad yar uun ka hor dab isku qabadsiiyey bartamaha magaalada Berbera. Gaadiidka dabdemiska ayaa loogu wacay, malaha sidii xariishka oo kale ayuu u basbeelay. Subxaan Allah, soo dhowaada daawadayaal. Wiilkan dhallinyarada ah sababta ka dambayso inuu dab isqabadsiiyo ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis daawada. Mahadsani. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aana soo follow garaynaya. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin walba waxaa lasoo wariyaa dhacdooyin cajiib ah. Maantana magaalada Berbera ayaa laga soo warinayaa dhacdo adiga kaa yaawin doonto, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada magaciisu waxaa la yidhaahdaa Yaxye Maxamed Jaamac. Waxa uu isqabadsiiyey dab isagoo oo markaasi lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana jeceyl dartiisa waxa uu u sameeyey inuu nolosha isdhaafsiiyo, balse wiilkan dhallinyarada ah dadaalo badan la sameeyey awgeed ayaana markaasi sidii guri gubtay oo kale loo damiyey. Kadibna waxaa hadda loola cararay xaaladiisa caafimaad markii ay isbedeshay magaalada Hargeysa ayaa wiilkan mid ka mid a cisbitaalada Hargeysa ku yaalla waqti xaadirkan lagu dabiibaya. Wiilkan dhallinyarada ayaana markaasi waxa uu sheegay in jeceyl dartiisa uu sidaan isku gubay, isagoo qoftii ay uu markaasi dunida ugu jeclaa ay markaasi ay sheegtay inaysan isaga u baahnayn. Jeceylka mararka qaar waxa uu ku wadaa meel ay nafsadaada aysan markaasi aysan xamili karin. Wiilkan dhallinyarada ah waxay u sheegtay noloshiisa inuu isgubo oo nolosha isdhaafsiiyo haddiiba markaasi uu waayey qoftii uu dunida ugu jeclaa. Balse jeceylka mararka qaar dadka kula wada waa kuwa dhalanteed ku ah, aysan jeceylka dhabka ahayn. Mararka qaar noloshaada adigoo halis u geliyey ayayse haddana kuu garab istaagaynin, oo waxa ay kaaga dhaqaaqayaan bartii ay shalay kaaga dhaqaaqeen. Maanta inaad qof adiga jeceylkaa la dhexeeyey dartiis aad noloshaadii oo dhan aad u gubtid ama aad isdhaafsisid ma ahan wax qurux badan. Wiilkan dhallinyaradana waxa uu noloshiisa ku hogaamisay meel aad u markaasi xun. Maanta haddii uu sidan uu ku dhiman lahaa, isagana waxa uu markaasi aakhiro ku mataysan lahaa wax aanan markaasi isaga uusan hadda wixii uu u dhintay uusan u heli lahayn, oo waxa ay naqan lahayd in cadaab iyo waxyaabo kaloo la mid ah uu wiilkan uu ka dhaxlo. Inta badan dumarka ayaa badankood sidaas sameeyaan oo jaceylku isku gubo ama markaasi sunno u cabaa, inkastoo dhallinyarada qaar laftigooda ay waxyaabo xun ay sameeyaan. Hore ayay sidaan oo kale u dhacday in gabarh sidaan oo kale sun u cabto ama qof meel dabaqa iska soo tuurto. Wiil ayaa jiray oo loo bixiyey buundada jaceylka, isagoo oo garbaha iyo dhabarka iyo meel walba uu ka jabay, balse maantana ma haysto qofkii uu sidaas darteeda u sameeyey. Jaceylka waa wax markaasi aan la fahmi karin, waa cudur aan markaasi loo baahan yahay. Haddana jaceylka mararka qaar waxa uu ku geynayaa god dheer oo aadan kasoo bixi karin. Qof walboo wax jecel, haddii qofkii uu kaa jeclaa ama aad jecleed uu kaa tago, mar walba Ilaahay markaasi ku duceyso inuu qalbigaaga ka saaro. Ma ahan inaad noloshaada meel xun aad markaasi aad geyso. Wiilkan dhallinyarada la yidhaahdo Yaxye Maxamed Jaamac maanta qofkii uu jeclaana ma uusan heystan, dhibaatadana waa uu isgaarsiiyey. Dumarka miyaa khiyaano badan mise ragga Soomaaliyeed ayaa khiyaano badan? Qaybta hoose aragtida commentiga waa noogu reebi kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawada, mahadsanidin.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha isjeclaayeen waxay isku galaas ahaayeen muddo badan, waxay xidhiidh lahaayeen muddo badan. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan Bisha 14-keega oo xidhiidhkii inta badan soo socday ay ku soo gebagabeeyaan guur. Hase ahaatee gabadhani way khiyaantay wiilkan. 14-kii bisha halkuu ka sugayay inuu gabadhii doonto amba ismeersadaan ayaa waxay ku samaysay, waxay u soo dirtay sticker kale oo iyadiyo nin kale ay ku wada sawiran yihiin, kaasoo ah coming soon-tii meherkeega. Dhacdadani wiilkan waxa u noqon weyday mid uu qaadan kari waayey amba aanu filayn. Wiilkii wuxuu sameeyey, kolley shaydaan baa u hoos raacay. Jacaylku wuu dhib badan yahay wallaahi. Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhiman saanu isma lahayn, laakiin way dhacday. Qarnigani jacaylkii wuu nool yahay. Aawe dadka odhan jiray jacayl ma jiro ee jidhkaa isku baahan, wax caynkaasi ka sheekin jiray? War jacaylku dhabtii horta waa kaa sallay, laakiin mid baa wiilka seegtay. Waxa weeyaan qofka markaad xidhiir leedihiin, qadar baa iskugu keeni iman kara, calaf baa idin kala adeegi kara, dar Ilaahay baba daba dhiman kartaa, amba dee teedii bay noqon kartaa. Waxa weeyaan qofkaad jeceshahay weligaa ha iswada siinin. Wiil amba gabadh haddaad taoodii daawanayso, dardaarankaas waa mid. Midda kale, qofkaad jeceshahay haysa sii raacinin, waayo ma ogid mustaqbalka wax dhici doona. Haddaba wiilkan waxaan leeyahay sidaa ayuu waxa weeyaan naftiisa da u galaaftay, jacaylkaasaa naftiisa galaaftay. Haddaba reer Berbere waxaan leeyahay, wallaahi weli jacaylku wuu nool yahay, Berberuu degan yahay. Ninkii jacayl doonayow, Berbere tag baan kuleeyahay adeeroy. Ciiddeeda iyo carafta ka soo baxaysa dhirteeda ayaa waxaad ka garataa in weli jacaylkii nool yahay. Haddaba waxaan leeyahay wiilkaasi wuxuu isku gubay jacayl, gabadhaa uu isku gubay. Haddee bartan iga daawanaysa, waxaan leeyahay walaalo, waxaad galaafatay mid ka mid a dhalinyarta mustaqbalka kule baraha bulshada amba waxa weeyaan Somaliland ee waxa weeyaan generationka soo kacaya, laakiinse qadar baa dhacay. Waar waxaan leeyahay qof kastoo qof jecelna ha isku ilaawin, hanaysa siinin, waayo qofkani meel ku dambayn doono iyo meel qisadaada ku dambayn doonto Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad baa idiin salaamaya.
Halkan oo cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa laga qaaday dhaawac xooggan oo soo gaadhay Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo galabta isku gubay xaafadda shacabka ee magaalada Berbera. Dhaawacani ayaa waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa. Ninkan dhallinyarada ayaa waxaa la sheegay in sababta uu isku gubay ay ahayd kadib markii uu gabadh uu jeclaaday uu khilaaf soo kala dhex galay, taleefankana ay ka qaban weyday, taasina ay sababtay inuu isgubo. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen ninkan dhallinyarada ay markuu isgubayey inuu baadhool dusha iskaga shubay, kadibna uu isku qabtay leetar, sidaasina uu ku gubtay. Dadkii ka ag dhowaa goobtanuu isku gubayay wiilkan dhallinyarada ah ayaa iyagu bakhtiyey dabkaasi, iyadoo uu soona gaadhay dhaawac xooggani. Ciidanka dabdamiska oo iyaguna goobta soo gaadhay ayaa halkaasi waxay ka qaadeen dhaawacaas. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa imika waxaa loo qaaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaali doono xaaladiisa.
Deg deg waxaa sidii guri gubtay oo kale loo demiyey ninkan oo jeceyl dartiisa saacad yar uun ka hor dab isku qabadsiiyey bartamaha magaalada Berbera. Gaadiidka dabdemiska ayaa loogu wacay, malaha sidii xariishka oo kale ayuu u basbeelay. Subxaan Allah. Soo dhowaada daawadayaal. Wiilkan dhallinyarada ah sababta ka dambayso inuu dab isqabadsiiyo ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis si daawada. Mahadsani. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aan soo follow garaynaya. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin walba waxaa lasoo wariyaa dhacdooyin cajiib ah. Maantana magaalada Berbera ayaa laga soo warinayaa dhacdo adiga kaa yaawin doonto, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada magaciisu waxaa la yidhaahdaa Yaxye Maxamed Jaamac. Waxa uu isqabadsiiyey dab isagoo oo markaasi lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana jeceyl dartiisa waxa uu u sameeyey inuu nolosha isdhaafsiiyo, balse wiilkan dhallinyarada ah dadaalo badan la sameeyey awgeed ayaana markaasi sidii guri gubtay oo kale loo damiyey. Kadibna waxaa hadda loola cararay xaaladiisa caafimaad markii ay isbedeshay magaalada Hargeysa ayaa wiilkan mid ka mid a cisbitaalada Hargeysa ku yaalla waqti xaadirkan lagu dabiibaya. Wiilkan dhallinyarada ayaana markaasi waxa uu sheegay in jeceyl dartiisa uu sidaan isku gubay, isagoo qoftii ay uu markaasi dunida ugu jeclaa ay markaasi ay sheegtay inaysan isaga u baahneen. Jeceylka mararka qaar waxa uu ku wadaa meel ay nafsadaada aysan markaasi aysan xamili karin. Wiilkan dhallinyarada ah waxay u sheegtay noloshiisa inuu isgubo oo nolosha isdhaafsiiyo haddiiba markaasi uu waayey qoftii uu dunida ugu jeclaa. Balse jeceylka mararka qaar dadka kula wada waa kuwa dhalanteed ku ah, aysan jeceylka dhabka ahayn. Mararka qaar noloshaada adigoo halis u geliyey ayayse haddana Kuu garab istaagaynin oo waxa ay kaaga dhaqaaqayaan bartii ay shalay kaaga dhaqaaqeen. Maanta inaad qof adiga jeceelkaa la dhexeeyey dartiis aad noloshaadii oo dhan aad u gubtid ama aad isdhaafsisid ma ahan wax qurux badan. Wiilkan dhallinyaradana waxa uu noloshiisa ku hogaamisay meel aad u markaasi xun. Maanta haddii uu sidan uu ku dhiman lahaa, isagana waxa uu markaasi aakhiro ku mataysan lahaa wax aanan markaasi isaga uusan hadda wixii uu u dhintay uusan u heli lahayn, oo waxa ay naqan lahayd in cadaab iyo waxyaabo kaloo la mid ah uu wiilkan uu ka dhaxlo. Inta badan dumarka ayaa badankood sidaas sameeyaan oo jaceylku isku guwa ama markaasi sunno u cabaa, inkastoo dhallinyarada qaar laftigooda ay waxyaabo xun ay sameeyaan. Hore ayay sidaan oo kale u dhacday in gabarh sidaan oo kale sun u cabto ama qof meel dabaqa iska soo tuurto. Wiil ayaa jiray oo loo bixiyey buundada jaceylka, isagoo oo garbaha iyo dhabarka iyo meel walba uu ka jabay, balse maantana ma haysto qofkii uu sidaas darteeda u sameeyey. Jaceylka waa wax markaasi aan la fahmi karin, waa cudur aan markaasi loo baahan yahay. Haddana jaceylka mararka qaar waxa uu ku geynayaa god dheer oo aadan kasoo bixi karin. Qof walboo wax jecel, haddii qofkii uu kaa jeclaa ama aad jecleed uu kaa tago, mar walba Ilaahay markaasi ku duceyso inuu qalbigaaga ka saaro. Ma ahan inaad noloshaada meel xun aad markaasi aad geyso. Wiilkan dhallinyarada la yidhaahdo Yaxye Maxamed Jaamac maanta qofkii uu jeclaana ma uusan heystan, dhibaatadana waa uu isgaarsiiyey. Dumarka miyaa khiyaano badan mise ragga Soomaaliyeed ayaa khiyaano badan? Qaybta hoose aragtida commentiga waa noogu reebi kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Daawada mahadsanidin.